Somaliland Soomaaliya ka mid ah anigu ma sheegin, laakiin wax Somaliland oo dhahasa waan go'ayaayo, gooni goosad baan ahay iyo argagixisaan ah iyo SSC Khaatumo ma sii jiri karaan.
Politicalka xitaa Zero bay nimankan, sooma ogid? Politicalka iyo waxbarashada zero bay ka yihiin.
Ha, absolutely. Ku socda niyo, waa cabaar baan idin wareeriyay.
Horta waan salaamayaa Rano.
War SSC SSC horta
Waxaa siinayaa
Iyarikaadi, iyarikaadi Rano.
Haye.
Ani horta waan salaamaya. Horta niyo anu mid baan horta nimankan in badan baan doodahooda iyo kulley say wax u wadaan.
Anigu waxaan dhegaystay inay politicalka ka liitaan. Foosiya Xaaji Aadan waa qofkaan is odhan kara Isaaq politicalka iyada ugu fiican. Habeen dhawada spaceka nagula jirtay, xitaa xildhibaan bay u qalantaa siday u hadlayso iyo hadallada ay leedahay. Waxay u muuqatay qof victim ah, la dhibaateeyey, ooyaya, u qalmin kursi. Waa markaan ogaaday Isaaqu inay diblomaatiga ama politicalka zero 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 ka yihiin. 3000 oo qof baa daawanaysay. Waxay mar walba ku soo celcelinaysay victimnimo, victimnimo, waa lay dhibaateeyey, waa lay dhibaateeyey. Dadkii baa xitaa su'aal intay weydo waxay dhaheen, "Islaantu ma diyaaradii Hargeysa dul martay baa duqaysay?" War waxaa lagaala hadlaya fahan. Marka waa markaan ogaaday reer Sheekh Isxaaq waa zero. Qofka ku yiraahda reer Sheekh Isxaaq baa political baa intuu mikrafoon qaato baablooshi Soomaaliyeed qancin kara oo soo hor fariisan kara. Anuu habeenkii dhawood baan ogaada. Ku soco.
UK horta maadsan tahay. Horta niyo arrin baan doonayay, adaaba hadda ka dhawaajiyo malaynaya. Nimankan in badan baan horta eegay, in badan baan moodaa doodahooda markaad dhegeysanaysid ama waxay ku hadlayaan, yani saad sheegtay siyaasadda yani dad wax ka og maaha. Okay, bal ilaa taariikhaha laga soo bilaabo, ilaa dowladdii Soomaaliya, ilaa iminka, ilaa maanberi dhaweed ay samaysanayeen maamulkan baalka maxaa leedahaa Somaliland, ilaa up to now, yacni waxba kamay baran deris ama siyaasadihii hore ama dhaqanka ama waxba allaale waxay ka bartaan ma jirto. Iska badaaya wixii ay samayseen, iyagaaba isku dulmiyey. Maanta Hargeysa markaad tagtid waa laba daamood. Markaad daanta kala gartid waa la garanaya inaad daanta kala ka timi. Haddaad daanta aad tagtid galbeedka waa la garanaya inaad daanta kala timi. Daanta kala tagtid waa la garanaya. Iyadaaba laba daamooda, iyagaa isku dulmiyey waxay sameeyeen, ummadda kalena waa ku dulmiyeen. Bal u fiirso markay hadlayaan, dhammaantood waxay leeyihiin wax la yidhaha before and after. Shalayta markay way hanjabayeen, cirkaanu liqaynaa, adduunyadaanu burburinaynaa, waxaanu soo qabanaynaa garaadada. Okay, markay saa lahaayeen umay fiirsan, yani waxaan hadalkani ma recording ba ma samayn kartaan, hadhowta maydiin imaanaya, may yani kamay fakerin. Haddoo iminka waktigii xeer iyo fadhaa kala dhaceen, iminka ayay barooranayaan. Maalin dhow waxaan arkayay nin TV ka hadlaya oo kule wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Jaac Siyaad wuxuu kule waa dhulba, waa Isaaq, waana dhaaranaya, kitaabna waa maraya. Bal haddana dawakhaadda intaa leeg iminka hadda Jabuuti bay caawa maagayaan. Jabuuti haddii uu odhan lahaa Somaliland waa dal jira, wallaahi waxaan u hubaa in dhammaantood Jabuuti sujuudi lahaayeen. Yacni Etoobiya ammaanayaan maanta. Etoobiya hadday kelmo ku tiraado bertay caayayaan. Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ay caayayaan. Maxay u caayayaan? Garan maysa waxay ku caayayaan. Yacni Daarood bay caayayaan. Eeg xuduudda koone ilaa ka koone, yacni caqli badan nimankani ma leh. Koone ilaa ka koone xagay ka baxayaan? Marka xeebta Daarood baa jooga. Ilaa hadda meesha u shishaysa ee koonaha iska galaan Etoobiya iyo baalkiina nin Daaroodaa jooga. Daarood basaa ugu xeersan. Bal hadduu xuduudaha ka xidho xaggee aadayaan? Ma jirto. Marka nimankani waxaad mooddaa markay hadlayaan yani iyo markay waxaad mooddaa in I don't know, ma waxbay cuneen, miyay saxsan yihiin, yani ma waxan miisyal yeelayaan, waxan ma fahmi kartid ficlan. Waa kii lahaa mid waa idin buufinaya, maantana waa baryootamayaan, war maxaabiista noo soo daayay kuleeyihin. Ilaahay haddaad taqaanin maxaabiista noo soo daaya. Marka laga soo gudbo waxaaba tiis dhaqankii maxaan ku dhahday dee sanad gudihii ay mar Carab galeen, ay mar Irisamaala galeen, ay mar galeen Oromo. Maantana Oromo intay ka baxaan bay meel kala geenayaan. Waa subxaan Allah. Yani hal shay baan u hadhay baan u malaynayaa nimanka markaan anu dhinac walba ka eego inay diinta Islaam ka baxaan. Waaba maqlaya kuwa le waxaan aadanaa Israa'iil baa noo yani naga xigta cid walba.
Haddii la yidhahdo waa nila ictiraafayaa, 1 milyan oo gaalaa keena, suuxi bay keenaya.
Wallaahi horta niyo arrinka inay diinta muslimka waanu ka bax. Eeg fiir hadda.
Horta rooday dee horta tolka igu agcaayna.
Yar ii
Horta kiiska kan ninka kale aad buu xadgudbayahay.
Iyar ii daaya, iyar ii daa, soo dhamaynaya.
Wallaahi nin baa kitaab jaamaca iigu maray.
Eeg, waa soo dhamaynaya. Eeg, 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 u kaadiya.
Haddii aan ictiraaf u helayo Inaan Somaliland la ictiraaf, weliba waa Jabuutiyaan.
Iyar soo daaya.
Haddii Somaliland inay ictiraaf ay gaalanimada ku helayso, walaa waa u gelaynaa.
Iidaya.
Nin baa igu maray aniga.
Wayba ka
Ay, dhegeysta.
Shuruudaha
In yar ida, in yar ida, soo dhamaynaya. Soo dhamaynaysa.
Buuxiyeen ay rabaan waxaa ka mid ah inay gaalnimo sheegtaana ka mid ah.
Inaa soo dhamaynayaa.
Ha soo kufiya, ukaadi, ukaadi.
Soo kufinaya ayo kaadiya. Horta nimankani horta dhowr qodob baan
Midda kale, haddaad ba ustaad rabtid, adna aadan ba aad adoon meel kaleba aadin.
Kaadiya, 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 kaadi maadareyaal.
Maxaad adna aadan eedadii maxaad ka rabtaa, Ridwaanay? Iska dhaaf.
Kaadiya, kaadiya. Horta in yar ii kaadiya, aan ka dhamaado, waan ka baxaya markaa qaado. Ni horta inay saddex qodob baan siyaasiyiintoodu yani ma odorsaan waxa soo socda after that. Yani waana shay waa ninkii muxuu Shabeel maalintii wuxuu lahaa, yani caloosha miyay ka fekeraan maya, Daaroodkuna wuxuu ka fekeraa maskaxda malaya. Yani siyaasiyiintoodu waa faashil. 60kii bay ku fashilmeen, 91kii maamulkay sameeye ku fashilmeen, maanta ay joogaan bay ku fashilmeen. Yani waa zero. Taas oo le waa qodob. Xagga dhaqanka been kama sheegayo, sanad gudahoodi bay yani galeen intaas oo qomiyadood. Reer Daarood oo arki maysid oo ka odhanaya waxaanu gallay maalin, waxaanu nahay Raxan Weyn, maalin Orom baanu nahay, maalin baan camay, arki maysid. Hawiyaha arki maysid reer Hawiye oo ka odhanaya maalin baa yacni reer baanu gallay. Yacni nimanka la yidhahdo aaraaleeda arki maysid. Yacni maxaa iyaga waalay? Taasoo question. Taa markaynu ka soo gudubno, qodobka kale aan doonaya inaan calaamadiyo waa maxay? War waa laysdilay Soomaali. Dilka ku dhacay iyaga, yacni reer Gaalkacyuu ku dhacay, koonfur buu ku dhacay, meel walba dilka iyaga ku dhacay mid ka daran baa ku dhacay, kay Lascaanood ka geysteen baa ku dhacay. Annagu kaayagii intii samirtayna waanu, intii dhimatayna waanu u ducaynaa, intii dhaawacana waa doosanaa. Maalinkii nalaga maqli maayo madfac baa nalagu dhuftay. Daraawiish iyo Taleex oo subax keliya 600 oo nin la dhigay sayidkii ciidankiisii. Maalin keliya nin hartay ama nin Daarood ka maqlaysa waa nala laayay. Annaga naga maqli maysa maalin baa madfac nalagu dhuftay. Annagaaba le warniyow, annagaaba aan leeyahay war anagu nabad baan doonaynaa, annaga weliba saa naloo galay. Ma iyaga maalin maalin la duqeeyey oo dowladda Siyaad Barre ay duqeysay, Daarood oo dhan baa na duqeeyey. Daarood ma duqeyna, maamul Siyaad Barre ay duqeeyey. Midda kale, Farmaajaa ku yidhi warniyow ka raalli ahaada as dowlad ahaan wixii ka dhacay maamul baa sameeyey, raalli ka noqda.
Qofka keligaa ma saarin, soo kufiinaya, soo kufi.
Okay. Okay, waaye. Okay, Xasan Sheekh baa wuxuu ku yidhi warniyow raalli ka noqda. Soomaali Maxamed baa tiri warniyow raalli ka noqda. Weli waxay leeyihiin adduunka waa nala laayey, waa nala dilay, waxbaa naloo geystay. Marka I don't know, nimanka meel loo qaadanu garan maayo. Thank you.
Aniga horta waxyaalaha waxna waa lagu faanaa, waxna waa khalad baan u arkaa. Anigu waxaan u arkaa dadkeena naga dhintay ilownay ilaa Ingiriis wixii diyaarada nagu soo kicinaya horkacay waa iyaka. Lafihii haddaanu qaadanaynaa, waanu la daba soconaynaa, lafahan waa la dhaadhacaynaa. Nimankan inaan la gogono wey sida caadiga ah. Nimankan mid horta ogow, waxay Soomaaliya ku diidayaan, waxay qolka iskugu soo xireen, waxay waxaasoo nacayb u marayaan, hal reer bay ka cararayaan oo reerkaas iyaga u arkaan inay la xifaaltamaan, reerkaa bay u arkaan inuu cadow ku yahay. Reerkaana waa reer Daarood la yidhahdo. Xitaa caqligooda waxay garan waayeen, war Daarood dee waxbuu idinla leeyahay, u qoslo hadhowna meeshan kusoo xidha oo bal dantiina gaara. Iyagoo aan dantoodii gaarin, iyagoo hadda wax raadinaya bay dee nacaybka xitaa qarsan laayiin mogta. Sababta waa caadifadda. Caadifadda qofka markay ka badato waa iska nooca, xitaa wuxuu dareenkiisa ma qarin karo, wuu iska weynay, wuu iska cabaadaya. Inagu waynu aarsanay, laakiin lafihii waynu ka daba qaadaynaa, lafihiina waynu sidanaynaa. Midda kala soo hadhay nimankan dee waxaan qaranka la leeyahay wax awal been ku dhisan buu ahaa. Awal Soomaali baa kasii jeeday, Soomaali baa madaxu salaaxaysay, haddana Soomaali iyakaa dhaqankooda xun istusay. Maalinkay isqabtaan way caynayaan. Maalinkii yidhaahdo dee dantiisa Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa la watay, maanta waa la caynaya. Kan hadda waa la watay shalay Ismaaciil Cumar Geele, maanta waa la caynaya. Ma meesha adigu reer Khaatumo lagu arkaba waa la caynaya, ma garanaysaa? Waa nacayb loo qabo reerkan oo reer Khaatuma. Marka inaguna inaynu nacaybkaasoo kale tusnaa meesha ninka ku aragno waa inaynu ka dabagalnaa. Hadda Etoobiya madaxweynaheenu markuu insha Allah safarkan soo dhameeyo Jabuuti, meesha ku xigto imaan rabo waa Ethiopia. Ethiopiana marka maxay odhan doonaan talow? Ethiopia imaanaya, heshiis buu Ethiopia la soo gelaya, sababta waddan aanu dirisnahay heshiis amni buu la geli rabaa. Marka Ethiopiana markaas bay kasoo yaaci doonaan, maantaas baa ugu dambeyn doonta. Marka sheekadan oo gooni goosadka waa sheeko dhammaatay, waa filin dhammaaday, dhammaadkiisa baynu daawanaynaa. Nimankana way jabeen, ama Soomaali bay ka mid noqonayaan ama saddexdooda tuulo.
Cirkaa laadan, dhulkaa laadan, annaga wax nagama qusiyaan. Laakiinse dhul dambe oo ay USB leedahay gorgortan laguma galayo, laguma raadsanaya aqoonsi. Adduunkii annagaa kasoo xidhnay. Marka niman way guuldareysteen. Marka cabaadkooda aan iskaga dulqaadano. Marar badan waa arkaysa ayakoo cabaaday iyo koinaya iyakoo caytamaya. Waxaana waa qof guuldareysta, qofka caytama oo calaacala, qofka langaab kuma calaacali wuu aarstaa, wuxuu samayn karna wuu sameeyaa, ma garanaysaa? Laakiin qof haddaa aragta calaacalaya oo intaa lafas daawada oo intaa dhaya waa lay diliyo. Hadda shalayto waxaa hadlayay kii koodii, waxaa hadlayay, aan garanaysa, UCID maal dhakan Ismaaciil Faysal Xalraawe, wuxuu ku leeyahay waan la cadaabo, Siyaad Barre baana cadaabay mugta oo wuxuu
Xusbiga UCID waa ninkii yiri gantaalaan saaraynaa loo iyo cadda, waa in halkaa laga duqeeyaa Jabuuti xal.
Hadda isagu
Xale ma dhegeysan.
Waryaare, horta waaye aniga 2 minute siiya. Mar dhaweedna waa la ituuray, soo maha? Waxaad ku tiri odaygan
May, adaa degay, adaa degay ustaad, walaahi kuma tuurin.
Wallaahi waa la ituuray.
Ma kuwa mutulaadkay haya weeyaan umalaynaya, kuwa hoos joogaa ku tuuray, anigu kuma tuurin wallahi.
Waaye maxay ugu
Waan ka qaaday, waan ka qaaday. Dhowr qof baa yiri waa lay tuuray, waan ka qaaday.
Ilaahay baan ku dhaariyay aniga yaan la
Ustaada suga soo kufiya, shakaala soo kufiya.
May haba qaato, waa u daaya, waa u daaya. Qaado, qaado saaxiib.
Ayo ustaada, halkaa ka jiid garaad.
Horta waa qaatay. Horta anigu marka dhawaataan hadlayay, waxaan ka hadlayay anigu wuxuu yidhi daaroodka moolka intaad kala macnaynayso nacasoo maqiiqani maxaa adiga ku meela? Waa sheekadii hore oo Khaliif Sheekh Maxamuud ba gebigiisa ka mid ahayd.
Waan gartay.
Horta niyow, anigu ama aan Xamar aado, haddaan Xamar aadana waxaan u jiraa Siciid Deni baan u jiraa, Cumar Maxamuud baan u jiraa, Ciise Maxamuud baan u jiraa, Ugaaryahan baan u jiraa, Jaacsiyaad baan u jiraa, Barkad baan u jiraa, Warsangeli baan u jiraa.
Waan gartay.
Haddaan Jabuuti tegana anaa isu jiro, ciddaan doonaan u jiraa. Cadowgaaga cadowgaaga cadowgiina waa saaxiibka. Ismaaciil Cumar Geelle, aniga dadka kan ku warwareegaya maxaa Ismaaciil Xamar loo aad, maxaa intaba dantaydu meesha Gacal Khalif Galeen, Allah u raxmaday, wuxuu yidhi baa fadikaa siti maalintu tagay, wuxuu yidhi adar danta Soomaaliyeed meesha kasta ra-iisul wasaare Soomaaliya waan gelaya. Anigu maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddaan sharaftaydii iyo tii Soomaaliyeed soo celiyey, Ilaahay mahadii baan joogaa. Sharafta Soomaaliyeed anigu kama hadlayo, ta Muqdisho kama hadlayo, ta Hargeysa kama hadlayo, xitaa gobolka City sharaftiisii horta ma soo celiyey. Maanta qarniba calan baa taagnaada.
Bal sharaftaana noo dul istaag si dadku kuu fahma, dad yaryar baa ku daawanay.
Sharafta Soomaaliyeed mataqaanaa? Sharafta Soomaaliya waa sharafta Daarood.
Waan gartay.
Gobolka City oo Ciise iyo Gurgure aan ugu dagaalamayaan ugu dhimanayo. NFD oo Nairobi Isli aan ugu dagaalamaya sharaf Soomaaliyeed. Jabuuti oo sharaft meeshii la igu nabca sharaftiinni haddaan soo celiyana, waxaad tidhahdaa inaad adigu ammaantaan Ismaaciil Cumar Geelle iska dhaafe. Anigu Yuhuudna uma tegayo, gaalna uma tegayo, maxaan kuu sheegayey, Amxaarana uma tegayo. Yah, xitaa gaalka i taageersan waan yasaya. Waxaan leeyahay adeer, hoos hoos dhigo taageeradaada, hoos dhigo, hoos hoosta iga sii, laakiin koriga ma siin kartid.
Laakiin Ilaah baa kaa qabtay maanta. Soomaaliya kusoo jira Oromaa noqon lahayd. Ilaah baa kaa qabtay, soo mugid Oromaa noqon lahayd wallahi.
Qadar gabadhan Mrs Yuko waa gabadha taqaana horgal ahaan jiray, nin Ilaahay abuuray iga iidoor jecla, iyadoo Puntland berigaa way jecleen, aniguna iidoor waa jeclaa. War lama sirxina, anaa danteeda ku raacay.
Sixirkaa.
May inaad su-aal dantaa ku raacday bal noo sheeg, dantii noo sheeg, dantaas baa aad iyo aad.
Ma
Bal Nin cadowgaaga ku raacayso inaad ninku neceb oo cadowgaaga danta aad ku raacday noo sheeg bal inaan ogaan inaan rabnaa wax kaa baranay, khabiir baa tahay.
Haa, wax ma kuu sheegaa? Ee aan ku faanayo su'aale la xidhiidha i weydii.
Waayo noo ballanqaadin inaad dib ugu noqonay laynka aad ka timi.
Ama ugaas waxaan rabnaa wax kaa barnaa rabnaa de wixii hadduu yahay waxa wax ka faa'iiday.
Waraay dee hadalka ka baxa, dee hadalka fogaada, ka fogaada, ka fogaada hadalka dee nimayo. Anigu ma loox baan nahay dee maanta dhan.
Warku baan wareysanaa maana dis adigu.
Dee ninku hadduu toobad keena inaan waa ku salaam boqorada.
Dib ugu noqonayaa, weydii su-aashaa dee dib ugu noqonaya su-aasha inoo weydii.
Dee ninku wuu toobad keenay dee, maxaa naga dhaa xag rabtiin? Iska dhaaf, faraha ka qaada dee.
Waxyaalaan isku nin baan wareysanaa waa dhex boodaysaa.
Haddii kale dib u laaban dee dadka su-aalaha lama weydiiyo hadday kasoo noqdaan howlganimada, haddii kale waa laabanayaan.
Oday Habari Yoonis ahaa, oday Habari Yoonis ahaa, wuxuu ahaa suldaankii goda Habari Yoonistuu ahaa oday waxaa la odhan jiray ina Xirsa baa wuxuu yidhi maalin baa wuxuu yidhi barigii hore wuxuu yidhi wuxuu soo qaatay gabay uu Salaan Carabi oday Habar Jeclo iyaday iyo dori gabay tiriiba soo qaatay. Wuxuu yidhi mir baxa quudhan dugsaday dhaqayadeed maali waa markii erbarku lagu daaya. Maalinta dambaa waxaa laga maqlay isagoo leh Soomaaliya ina Ibrahim Cigaal baynu dheeray. Markaasaa la yidhi shalayna adaa saalahaa, maantana adaa saalehe, maxaa dhacay? Markaasuu yidhi tii horena Ilaahay baa qadaray, tanna Ilaahay baa qadaray. Niyo kiiskaa ma xidhno su-aasha.
Naga
Waa yar mashquule, maxaa?
Salaamu calaykum.
Ah, ma dhamays, waa yar mashquule. Sotii laga gabiyey, sotii la yidhi ma markay dhanaanaataa kuu dhulbaanteeyey, waaba ka gabiyey, anaa ka gabiyey.
War idinka waana maqashiin.
Haa, bal boqoraday soo dhawow, boqorada u dhiiba D5.
Ninku wuu cabsadaa.
Ah, shakaala muurgal gabadhaas kale ku soco. Ma markay dhanaanaataan kuu dhulbaantay, hadda waa Ceergaaba ka soo socotee, ma markay dhanaanaataan kuu hartiyey, ku soco.
Iyo maxaan ku dhahay dabadhilka.
Bal sayida ukaad inantaan siina, inantaasa degdegsana, gabadha gabdhahaan hormaraya, gabdhahaan jecela, ku soco.
Haa, gabdhaha sharaf siiya, gabdhaha karaameeya. Warniyo horgal iyo maxaan ku dhahay dabadhilf iyo ee dhalo dhan waxay quusteen markay xabaddu dhanaanaatay, ma garat, ay arkeen Daraawiish say u dagaalantay oo dee boorkii siigadu ay isqabsadeen, buu mid walba naftiisa intuu cabsaday buu iska soo laabtay, ma garata, dantaa soo celisay.
Oo kaale.
Ah, way ka baxday, way ka baxday miya? Ilaa miyaa ka baxday?
Ay, waa dhameeyey, waa dhameeyey, ani waa taqaanaa.
Ah, okay, ka fogaada marka, anaa ku xigay, ka fogaada marka.
Maya, sayidka sii sug, Cabdikariim, sayidkan ka hormarin.
Horta nimanyahow,
Mar buurtaa jooga wuu naga warramayaaye.
War ma laga horeeyaa dhalinyaro?
Dhegeysta.
Haddaa soo gashay.
Miyaan idinka baxaa dee? Ma idin dhegeysta haddaba?
Bal sayidka sii, sayida ku soco inaad.
Marka ugu horeysa waxaad ogaataan qof kasta oo ama D5 ama Hartiya ama SCya maanta fursad dahabi carab chance baynu haysanaa, chancekeena waa ka faa'iidaysanaynaa. Cid la siinaya biyo sheeri ma jirto. Isaaq waa Isaaq, qabiil bay saaran yihiin, innaguna D5 baynu saarannahay. Hadalkii ugaaska waxaa ku jiray, anigu imka Jigjigaan joogaa, intaasoo kun oo wiil oo Daarooda baa ku dhintay gobolka City, yaa laga difaacayaa? Waa cadow.
Cadowga ayaa ka mid ah.
Maxay ugu dhimanayaan soo kun Hargeysa soo socda Itoobiyaanka?
Isaaq baa cadow ka mid ah, dadka laga difaacayay ka mid yihiin.
Waan
Waxaa guula in haddeer gula ay leeyihiin baan dhegeysanayay. Waa laga soo duuray. Wuxuu yidhahdeen Dhulbahante hadalkiina Jabuutaawi baa lasoo dhigay uu ka hadlayey ee uu garnaqsanayey. Ma foga bay dhahaan dhammaantood, intii saarayd bay intii hoos joogtaba. Dhulbahante ma foga, waa dad Somaliland ah. Golihii baan soo furay, waxaan u sheegay 33 sano bay Soomaalinimo meel gooniya uga taagnaayeen. Maxaa taagay? Maxaa idin taagay baan idin abdiyaal meesha? Waxaa idin taagay dowladda xoo Soomaaliya oo aad qayb ka haydeen oo shantii golaha sare aad ku jirteen oo aad mucaaradeen oo ku gibirteen oo iska kiin celisay, cadaawaddaad u qabteen baad tuurta u saarteen. Maantoo dhiigaygii sii qoyan yahay hadalkiina Jibuutaawi inaad soo qaadataan ah Buqdharkayn baad ka cabanaysaane, intaasoo guri baana laga dumiyey Habar Jecloye, inaanu aad tidhahdaan wuu dhow yahay, waa aqligiinaan ku iyo garaadkiina. Wan wenjeer la gowraco suray ma arkaan. Isaaq siyaasaddii baynu ka soo afjarray, xabaddii baynu kaga adkaanay. Waa shimbiraya u heesa meelahan kuwa soo fulfuulan ee goyaasha ka hadlana waxay ku hadlaan ma garan karo, ma garan karaan. Anigu haddaan iyaga ahay, wallahi social media ma soo fuuleen oo TikTok ma soo fuuleen. Ninaan aarsanin urka hooyadiibu ku jiraa. Haddana siday ku socdaan Soomaali way ogolaadeen. Inta aqliga saaxiibka waa ee waxgaradka ee wax fahansan, 23 sano ay afxidhnaayeen, 33 sano. Maantana weerka xaaladdu meesha marayso, Ismaaciil Cumar Geelle oo ka shaqeeyey falsiyadii Laascaano dadka afka loo dubanayey, dhibaatooyinkii qayb ka ahaa, maanta inuu gacanta ka taagtay. Waxaa yimid Etoobiya, xogteedaan idin hayaa. Xogteedu waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed inay ilaaliso, faragelin aysan ku samayn. Wixii dhalanteedka ahaa ee Muuse u xariiqayna 24-ka saaca soo socda warqad bay soo dhigi doonaan haddii Ilahay ka dhigo, ay ku caddaynayaan. Marka nimankaa lafaha duurta ku sita lafaynu ka daba qaadanaa, waynu soo afjaranaa, Soomaalinimadaynu ku soo celinaa, waana soo gabagabeeyey.
Waa mahadsan tahay.
Okay, waxaa uga fogaan lahayd marka baalka.
Ku soco.
Hay, horta aniga madaxweynaha horta ka qayliya horta siduu u taagan yahay iyo
Horta ustaadkii ma degay, suldaankii ma degay, suldaankii waa degay, ku soco.
Hay, war wuxuu laandheerisanaa sawirka siduu weliba u taagan yahay, mataqaanaa ciyaalka xaafadda inuu yahay madaxweyneen ya inuu micnaha wuxuu og yahay inay ka xumaanayaan reeraan ogahay, ma ogtahay sawirka oo ninkaas la gelayo. Marka si wuxuu u istaagay gaangisirnimaha no jees jeesa laandheere, wallahi billah ya wallahi reerka qalbada qarxday awalba iyagoo dee muxuu ahaayey awalba cadiifadoodii iyo bullshitkoodii iyo waxoodii baa isku sii qarxay, ma garateen? Anyway.
Ma qaran ma qaranka baad haysataa adigu?
Ha hadda marka Anigu madaxweynaha ku soconaya, anigu madaxweynaha ku soconaya, madaxweynaheena booskii hadda waa hogaamiyaha Daarood isaga weeye. Booskii Danay gabay asagaa muxuu ahaayey la wareegay, isagaa Daarood ku dabafaylaya maanta.
Hogaamiyihii Daarood miyuu noqday?
Ha, waa hogaamiyihii Daarood weeye.
Hogaamiyihii Daarood miyuu
Ha, wakaas hogaamiyihii D5 hogaamiyihiin wakaas, ma garateen?
Anaa kii hooyada guursadaan ba waa adeerkee, ku soco.
Ninkaas Haa, ninkan haddana waa nin danta Soomaaliyeed muxuu ahaayey ka shaqaynaya oo muxuu ahaayey waa kii khudbadihiisii hore, waa kii markii maamulka sameyn, waa kii dhahay annagu qabiil ma u dagaalamayno, qabiil lama dagaalamayno, annagu Soomaali baan nahay, Soomaalinimo ayaan u dagaalamaynaa. Hadda marka Soomaalinimo ayuu muxuu ahaayey madaxweynuhu u dhoofaya, mar meel u aadayaa. Dee dad kuwa kale waa danaystayaal waay. Ninka xataa hadda madaxweyne dhammaa Soomaaliya muxuu ahaayey asagaa uga habboon, wallahi bilahi tallahi. Booskiisa dhamaa shaqadiisa dhamaa asagaa u haya, kaas isagu baa shaqaysta, ma ogtahay? Waa mar meel u duulaya ma ogtahay? Marka ninkaa laandheeraha soo dhaweynaynaa.
Hadda Etoobiya markuu aado Abiy wuu ka soo xirayaa nimankaan ka soo xirayaa, ma garateen? Waa ii dhamaatay. Ya hadda gurigeenu baay, ma garateen? Marka ya madaxweynaha waa wataa, screenshot ka qaadanaya. Bal ku socda landheeryaalow, sawirkaana raba inaa Facebook soo gashtee.
Madaxweynahaas baa matela intay Awdal State dhisanayso ama Awdal State, reer Awdal State intaan madaxweyne yeelanayno, kaas horta madaxweynaha ninkaasayna wala matela. Taasi waa taa. Dee siyaasad wanaagsanna uu ciyaarayo. Waxa weeye Soomaalidu ama maamulada Soomaaliya soo socda iyo kuwii jirayba inay kaga daydaan reer SSC qaab dhismeedka siyaasadda, wax la yidhaahdo isku tasho, wax la yidhaahdo oo ah dadku inay iskood wax u noqdaan oo iyagu cashuurta bixiyaan, ciidanka samaystaan, dhaqaalaha samaystaan. Nacam, wallaahi bilaahi, Soomaalida maanta casriga hormuud baad u tihi reesiyo dhinac kasta marka laga eego, siyaasadiina say u socota laga eego. Dee waxaad hesheen Firdhiye, waa nin xaaladii magacan Ilaahay baa horta doonay. Waxaan is idhi war xaaladii aad ku jirteen iyo ninkaa magacaa yimid Firdhiye, wallahi waa wax isilay, waa wax waxa weeye dee mucjisaa. Markaa aad baan uguma waxa weeye u ammaanaya ninkaas siyaasadiisa iyo aragtidiisa iyo soomaalinimadiisa iyo garashadiisa. Madaxweyne ummadda mustaqbalka Soomaaliyeed buu waxa weeye istaahilaa, wuu dadaalayaa. War innagana ra'iisis iyo guul baan leenahay, annaguna waa soo soconay. Ismaaciilna mid baan ku ammaanayaayoo ah hadduu Awdal Statena u yeedhay oo waxa weeye saldhig siiyey halkan wax ku dabarita yidhi, SSC na u yeedhay, dee realitigu maanta waxa weye ogaadayoo gacantii waxuu ku siinayey nimanka la yidhaahdo goonigosadka inay ka qaniineen oo maanta dareemaya inay noloshiisii ugu yimaadeen. Ninkii lahaa Somaliland ictiraaf waxaanan ahayn oo dhan waan u huraya, ee dhaqaalihii, siyaasadii, isku xidhkii, war jeeb buu ahaa. Somaliland halkee wax loo soo mariyaa? Jabuuti wax loo soo mariyaa. Internetka keliya hadduu maanta ka jaro ma noolaan karaan. Marka aniga how meel wanaagsan oo Ismaaciilla soomaalinimadan ka istaagay. Reesa siina waxbaa lagu xamanayo oo dee waxaan lahaa waa waxa weye nimankan waa waxa weye waxbuu ugu soo dhiibayaa ama waxaan ku tuhmayna inuu soo hubaynayo ama caddaydba dee waa calaamado badan oo lagu garan karo ay jirtay hawshiina inuu dee iska soo afjarayo au garnaqsanayo, hadday wax jireenna xaalmarin au ka bixinaya maanta muuqata. Marka reesio waan hambalyaynayaa. Ummadda Soomaaliyeed hormuud baa u tihiin, dee Soomaalina hormuud baad hore uga haydeen. Kana fikira war inaad ummadda Soomaaliyeed hogaamiseen. Nimankan cadhoonaya ee aragtidoodu tahay waa hanalaaye keliya, uqdad iyo wax waxa jira nacayb iyo jacayl, waa nacayb keliya iyo maanta la maray ubadkooga u sheegeen ilmaha Isaaqa ee Hargeysa jooga ee indheer garadka ee waxbartay idhahda war maxaanu ku go'nay innagu? Dowladdii waaba la dagaalano, innagaa qoryaha qaadanay, dhibaatadu maxay tahay? Ku neceb yahay dadkoo dhan way neceb yihiin reerka. Marka dee waxa weeye ma garanayo 30-ka sanaad soo socda waxay uga warrami doonaan iyo filinka ay u daari doonaan, laakiin dad maaquula inay ka soo baxaan ay waxaan ay soo afjaranta rajaynaya oo Soomaalida la jaan qaadaan. Hadday dee saa ahaadaanna dee Soomaali oo dhan baa u midoobaysa maanta sidaa loogu midoobay. Soomaalina waxay ka dhex noqonayaan oo dareemi kartid. Marka guuliyo gobonimaan leeyahay, iyaguna waa intaa yaray waxay firfir leeyihiin Awdal ay ka dhex baxayso. Awdal Statena waxaan leenahay maamulka iyaguna
Jabhaddii ba looga waran, jabhaddii, jabhad baa la sheegayaa baa layidhi.
Inaad Jabuuti waxa ugu weyne ka socdaan isku dubarid kolley dee halkan ka sheegi maayo oo waxa weeye horgaluhu wuu badan yahay iyo warka dhiidhiwe. Warniyahow halkaa Jabuuti qorshe wanaagsan iyo isku dubarid iyo isku tashi baa ka socda iyo odayaashii reer Awdal oo halkaa wada tegey iyo isku dubarida halkaasa niman halkaa saraakiila loo sameeyey. Marka haddee waa waxa weye Ismaaciilna aad baan ugu ammaanaynaa inuu waxa weye gacan weyn ka geystay weliba oo weliba tu aad loogu ammaanaa oo la dhayalsan karin. Marka dadkiina uu mideeyey reer Awdal oo yidhi Ciise iyo Gadabursiyow dee isku toosa. Waxa weeye oo reerkii Ciisena uu isku dubariday. Marka hawl wanaagsan baa ka soo socota maalmaha soo socda, waxaan arkaynaa inay wax kala cadaanayaan. Aad baan kuu salaamaya nabada kalena aad baan war waan hambalyeynaya ilmaadare hambalyaan usoo koray. Dee madaxweynuhu inoo walayahay Firdhiya inta madaxweyne la samaysanayo madaxweynaha markaa guulaysan lena. Aad baan kuu salaamaya. Meesha waqooyigana waxaan u malaynaya inuu wala matelayo.
Waa mahadsan tahay Empire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam Saare, soo dhowo.
Waa dhowahay dee hambal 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 hambal.
UK miyaa liga horeeya? Thank you.
Madaxweynaha iyagiyo maasha Allah, maasha Allah Si fiican u taagan.
Kulligeenba ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Haa, saare ma ka qayb siduu u taagaya madaxweynuhu.
Innaba caadi maaha, waxaan ku idhi ciyaalka xaafadda.
Oo ciyaalka xaafadda, wallaahi billahi.
Innaba caadi maaha, waxaan ku idhi wax ku dayashu mudan yahay, maasha Allah.
Haa, ninkaasa hadda daarood wax laga weydiinaya, ma garat? Ninka Soomaaliya hadda wax laga weydiinaya.
Warniyaw, waxa weeyaan istaalkaaba i dilayno.
Haa.
Maasha Allah.
Waa tahay lan.
Maasha Allah, waxaan ku idhi naheedhe reerkii reer abtigay ahaayeen jiranaa maanta war bay keeneen.
Haa, heego.
Haa.
Heego inkaare ku dhacdooyinkii haye.
Ahee, warheedha reer abtiga ilaahay warheedha reer abtigay ha loo duceeyo. Wallaahi bilaahi waa dhumeena, ha loo duceeyo.
Waan gar.
Ducay mudan yihiin, wallaahi in loo duceeyay mudan yihiin, waayo waxay halkaas soo dhigeen maanta.
Waan idin salaamay.
Mid baa wuxuu yidhi wallaahi bilaahi tollaahay ku ye intaan Soomaali aan wanaag u qaadi lahaa yuhuud baan ka jecla.
Waa kaa Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
La xawla walaa quwata illaa billaah.
Kaasi nin xanuunsan buu ahaa.
Noloshii reer rabtigay halkaasay la maraysaa.
Waa intaan xalaasha ahayn, saaqa fiican maa, waa saaqa liito wey.
Ma aha inta xalaasha ah ma aha, inta xalaasha ahi waxaa kuma hadashee.
Waa inta xaaraanta baan inaan xalaasha ahayn.
Ahey, marka wallaahi dhibaato xun baa jirta yahow, ilaahay horta.
Maya, horta saare adaa ku watide horta dad badan oo xalaala ku jira mogta. Oo
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Weliba wallaahi weliba
Waa Soomaali.
Cabdikariin abtiba u yihiinoo, Asaare abtiba u yihiinoo, Samsam abtiba u yihiinoo, la badan yahay meesha.
War abti War abti bay noo yihiinoo waana dhaleena, Ilaahayga weyne waaxidka ahi sidanay ku jiraan si ha ugu dhaamo. War hadday walaalahood yidhaahdaan waa idin wada nacmahay ee gaal ka jeclaadeen ee ay Itoobiya u qaylinayaan, war heedhe, Itoobiya haddii aanan ka baqaynin Itoobiya inay